Tartanka goordhow ayaa su-aalaha ay noo bilaabayaan. Waxaase ka horeyn doonta ardayda magacyadooda inay sheegaan aynu microfonka ku soo wareejino. Taasna waxay ku dhacaysaa qorituurka su-aalaha cidda ay ku bilaabayaan ayaan ku hormaraynaa. Waxaan ka codsanayaa labada iskuul in ay wakiilo soo dirsadaan u qabta qorituurka cidda su-aasha ku bilaabanaysa.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Wakiil soo dirsada.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Haye, waa qabsan kartaan waraaqada. Cilmi College ayaa su-aasha ay ku bilaabmaysaa. Su-aalaha intaanan u gudbin.
Inuu idinla wadaago maanta, inkastoo maalintii ugu horreysay tahay, waxaan siinayaa guddoomiye ku-xigeenka Axmed Sheekh Cali Axmed, Ustaad Saabir.
سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. Guddiga tartanka, maamulka iyo maxaan ku idhahdaa Goobjoog Media, jaamacadda SIU oo barnaamijka taabagelinaysa, ardada labada iskuul ee kale ah Muzamil iyo Cilmi College, ka soo qaybgalayaasha kale ee ku socda magacyada labada tartame iyo dadka kale oo dheeraadka ahba, farsamo yaqaanka faraha fudud ee barnaamijka inoo farsameynaya, kaamiramaanada iyo wariyaasha inoo tabinaya barnaamijka, inta waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Muzamil iyo Cilmi College, ku soo dhowaada hoolka dhexe ee Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU oo lagu qabanayo barnaamijka tartan aqoonaadka ay iska kaashanayaan Goobjoog Media iyo Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya SIU. Farxad bay noo tahay inaan idinku soo dhoweyno halkaani, innagoo og mar kasta SIU inay diyaar u tahay inay taabageliso wax walba oo lagu horumarinayo horumarka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Intaa kadib, maanta waa maalintii koowaad, waa markii ugu horreysay ee tartanka uu inoo furmayo bisha barakaysan. Ugu horreyn waxaa Ilaahay ka baryaynaa in camalkan wanaagsan ee aan qabanayno inuu Ilaahay noogu dhammeeyo sida ugu wanaagsan, in Ilaahay uu nala garab garo, in Ilaahay uu naga ilaaliyo wax qaladaada oo keeni kara inaan isku xadgudubno idinka iyo annagaba. Marka xiga, waxaa jiro shuruudo ilaa iyo 15 shardi ah, 25 article ah oo guddiga isku dhafka ah ee ka socda Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya iyo Goobjoog Media loogu talagalay in lagu dhaqo tartanka inta uu socdo. Waxaa ka mid ahaa shuruudaha hadda ugu muhiimsan ee aan soo qaadanayno in kooramka ardada su-aasha la weydiinaya ay tahay 8 arday, inuusan jiri karin movement, dhaqdhaqaaq inuusan jiri karin, in ardada dhammaan mobilada laga aruuriyo, iPhone aan lagu arkin. Cid allaale ciddii laga dareemo, siib ahaan inagu wiilasha waa ujeednaa, laakiinse gabdhaha qaar baa indhashareer wata, qaar baa xijaab wata. Haddii aan dhaqdhaqaaq zaa'ida dareenno, gabdhaha noo jooga, gabdhahaanu yeeraynaa, waa la baari doonaa. Haddii lagu arko iPhone amba lagu arko telefoon gabadha, fasalkaasi ama iskuulkaasi waxaa mutaysan doonaa suspension, in laga joojiyo tartanka amba in dhibca laga jaro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, dad islaam ahaan nahay, dad sooman aan nahay, mas-uuliyiin aan nahay, tartankan wax ka weyn ayaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed. Umalayn maa insha Allahu tacaala inaan tartankan yarka ah annaga magaceenna iyo adduunkeenna iyo aakhiradeenna aan siisan doono. Annaga Cilmi Collegena walaalona lama ahan, maxaan ku yidhaahdaa, Muzamilna annaga ma aanan dhalin, intaba waa inoo siman yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in nagula kalsoonaado. Haddaan nagu kalsoonaataan, wax badan ayaa inoo qabsoomi doona insha Allahu tacaala. Annaguna Ilaahay agtiisa ayaan kaga ballan qaadnaa maamulka yaga ee Jaamacadda Soomaaliya ee caalamiga SIU iyo sidoo kale maamulka idaacadda Goobjoog, ayagana Ilahay hortiisa ay kaga soo ballan qaadeen maamulkooda inay qaban doonaan wax xul ah, xur ah oo xalaal ah oo daahfurnaan ah, uusan jirin wax mugdi ah insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rajeynaya inaad kalsoonaataan, in Ilaahay tala saarataan, inaad ogaataan in maanta cidda guusha ay raacayso ay tahay wax maktuub min cindi Illahi subxaana wa tacaala, inay qoran tahay. Bini aadan annaha waan sacyinaynaa, waan soconaynaa oo keliya, laakiinse cidda guusha qaadi lahayd way qoran tahay insha Allahu tacaala. Dadaala, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa ismaqal, waxaan idiin rajaynayaa inaad na adeecdaan, na aamintaan insha Allahu tacaala. Annaguna waa idin cadaalad fali doonaa intii karaankeenna ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa in idinkoo faraxsan, kii laga bediyey iyo kii bediyeyba, Idinkoo faraxsan oo ismucaanaqaynaya oo ishabsiinaya inaad wada bixi doontaan insha Allahu tacaala. Si degan aa u jawaabtaan, mikrofoonka afka inaad aayar u dhoweysaan, in mikrofoonka aadan neefta aadan aada ugu badin, jawaabtaadu inay jawaab kaliira oo cada inay ahaato, inaad ku sabarto haddii lagaa badiyo iyo haddii aad badisaba. Intaas ayaan idinka rajaynaynaa. Wiilasheeni iyo gabdhaheeni aad tihiin, waanu idin wada jecel lahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad ixtiraamtaan inta aan ixtiraamayn insha Allahu tacaala. Mar kale kusoo dhowaada hoolka jaamacadda SIU, Somali International University, oo loogu talagalay inaad idinka haqabtiri doono cadaalad iyo samafal insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Saabir, ishaaraadkaas iyo tawjiihaadkaas aadka u qiimaha badan, waxaan filayaa inaad adinkana say tahay u qaadan doontaan oo aada u fahamteen. Iminkana su-aalaha ayaa noo bilaabmaya. Guddiga su-aalo weydiinta ama guddiga wadaaya su-aalaha iyo jawaabaha ayaan ku wareejinayaa. Cabdiweli Jaamac Barre ayaa ugu horey.
Yaal dhegeystayaal, meel kastoo aad inagala socotaan, barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliya SIU, islamarkaana ay tabinayso Goobjoog Media Group, ayaa bilaabmaya. Qorituurka ayaa la sameeyey sidaad u jeedaanba, waxaana nasiib u helay in uu noqdo dugsiga lagu daahfuri doono kulanka koowaad qeybtiisa koowaad ee tartanka dugsiyada gobolka Banaadir dugsiga Cilmi College. Isaga ayaa lagu bilaabi doonaa goordhowna. Waxaan rajeyneynaa guddigu inay su-aalaha ay iisoo gudbiyeen sidaad ujeedaanba. Su-aasha ugu horeysa aalaaba waxay la xiriirtaa dhinaca tarbiyada, maadaama aan nahay ummad 100% muslima. Waa su-aal diiniya, waxayna u dhaceysaa, waxay ku wajahan tahay dugsiga Cilmi College. Dhagaha fura. Su-aashu waxay u dhaceysaa sida tan: goorma ayaa la waajibiyey soonka? Imise jeer ayuuse nabigeenu soomay sala Allahu calayhi wasalam? Aan mar kale ku celiyo: goorma ayaa la waajibiyey soonka? Imise ayuuse nabigeenu soomay sala Allahu calayhi wasalam? Su-aal walba laba mar ayaa dugsi walba loogu celin doonaa. Waxaynu ka sugnaana waa jawaabta oo wax kooban un la sugi doono, oo farsamayaqaanku uu markaasi ka shanqarin doono calaamad haddii waktigu uu dhow yahay.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya. Waa kadise, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamed, una tartamaya iskoolka Cilmi College. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah, soonka waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriga, nebiguna wuxuu soomay 9 sano.
Weydiinta la hordhigay sax iyo qalad midda ay tahay warcelyahaasi ka socda dugsiga Cilmi College waxaan hordhigayaa Axmed Weli Xuseen oo guddiga ka mid a.
Su-aasha waxay ahayd su-aal diiniya, waxaana lagu hormaray Cilmi College. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd sida tan: goorma ayaa la waajibiyey soonka? Mise jeer ayuuna nabigeenu Maxamed salawatullahi wasallam uu soomay? Su-aasha ay jawaabta ay ka bixiyeen Cilmi College waa jawaab sax ah, waana sanadkii labaad ee hijriyada, wuxuuna soomay 9 soom.
Waa hagaag. Su-aal aan taa ka dheereen oo iyana ku lamaanan ayaa ku beegan dugsiga kale ee ka soo horjeeda dugsiga Cilmi College ee Musamil, waxayna u dhaceysaa sida tan: goorma ayaa la waajibiyey xajka? Imise jeer ayuuse nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu xajiyey? Mar labaad aan ku celiyo: goorma ayaa la waajibiyey xajka? Imise jeer ayuuse nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu xajiyey? Muddada jawaabiddu waa 2 daqiiqo oo qura.
Waa.
Kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada, xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya.
Magaca Haruun Isaaq Cabdullaahi, kana socda Almuzamil School. Su-aasha haddaan ka warcelin, insha Allah, waxay noqonaysaa: waxaa la waajibiyey xajka sanadkii 10aad.
Waa su-aasha la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay aan guddiga ku celiyo.
Muzamil waxaa la weydiiyey goormo ayaa la waajibiyey xajka, imise jeer ayuuna nabigeenu xajiyey. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Waxa ay su-aashu wareegeysaa dhinaca dugsiga kale ee kasoo horjeeda, Cilmi College, haddii ay ka faa'iideysan karaan. Soo dhawaada.
Magacaygu waa Maxamed Ciise Cismaan oo na tartamaya iskuulka Cilmi College. Su-aashaas soo hareerminta walaalaheen haddaan isku dayno, xajka waxaa la waajib yeelay sanadkii sagaalaad ee hijiriyada. Nebiguna wuxuu soomay hal jeer oo ah xajul wadaac.
Ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga ayaan ku celinayaa.
Su-aashan oo si ka faa'iidaysiya u tagtay iskuulka Cilmi College, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa hagaag. Markan waxaynu u weecanaynaa dhinaca su-aalaha la xiriira suugaanta. Waxay ku beegan tahay dugsiga Cilmi College. Dhagaha fura, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca gabyaagii tiriyey meerisyada soo socda. Dirida abaarta ah mar buu doog ka soo bixiye, dib jirkiiyo mar buu reer miyigu daasada qubiye, mar unbuu digigaxan raggii daalanaan jiraye, uu dabar dambeedkiyo dhibtiyo diidi keenadae, mar unbuu daboolka iska rogi doob la quursadaye, dibnihii shakaalaa marbay dood loo furiye, markaasaa la dayiyo xaqii naga dahsoonaaye. Aan ku celiyo mar kale, dhagaha fura. Diridaha abaarta mar buu doog ka soo bixiye, dib jirkiiyo mar buu reer miyigu daasadaa qubiye, mar unbuu digigaxan raggii daalanaan jiraye, uu dabarka dambeedkiyo dhibtiyo diidi keenadae, mar unbuu daboolka iska rigi dood la quursadaye, dibnihii shakaallaa marbaa dooda loo furaye, markaasaa la daydayi xaqii dahsoonaanay, markaasaa la daydayi xaqii dahsoonaaye. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku bilaabo magaceyga Naciim Maxamuud Cabdulaahi, ka socota iskuulka Cilmi College. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Saxi qalad midda ay tahay guddiga ayaan u bandhigaya.
Su-aasha sugaanta ah ee la weydiiyey iskuulka Cilmi College, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah.
Haddii ay hareer martay, waxay u weecanaysaa dhinaca kale ee dugsiga ee ka soo horjeeda. Waxaynu sugnaaba waa warcelinta, warcelintuna wax waktiya ma lahan.
Bismillaah, magacaygu waa Asma Cabdullaahi Sheekh, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare Almusamil. Su-aasha jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga.
Su-aashii la weydiiyey Cilmi College oo Musamil inay ka faa'iidaystaan ugu tagtay, su-aasha la iska reebay waxay ahayd: sheeg magaca gabyaaga tiriyey meeladan soo socota. Diriirtiyo abaarta marbuu doo ka soo bixiye, dibjirkiyo abaaruhu marbuu reer miyigu daaqi qube, mar uunbuu digigaxan raggii saalanaan jiraye, uu dabardambeedkiiyo dhibtiyo diidii keenadiye, mar uunbuu daboolkiyo karogi doob la quunsadaye, dibnihii shakaalnaa marba dooda loo furiye, markaasaa la daydaya xaqii naga dahsoonaaye. Kama faa'iideysan, waxaana gabyaaga lagu magacaabaa Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim.
Waxaan filayaa inaad fahamteen oo meel gaar ah aad ku calaamadaysan doontaan. Su-aal kale oo aan ka dhicin oo isla sugaanta la xiriirta ayaa ku wajahan dugsiga Musamil. Dhagaha fura. Sheeg magaca gabyaagii tiriyey meerisyada soo socda. Haddii aan abwaan iyo lahayn odayo miisaan leh, aflax idinka dheer iyo inaad dad u ekaataani, oorkaba haddii udubku galo aqalka kaa tuuriye, addoonnimadu nin kula doonayaa aasay noloshaada. Waxaan filayaa mar kale aan idinkuga celinayaa. Waxaad sheegtaan magaca gabyaagii tiriyey meerisyadaa soo socda. Haddii aan abwaan iyo lahayn odayo miisaan leh, aflax idinka dheer iyo inaad dad u ekaataani, oorkaba haddii udubka galo aqalka kaa tuuriye. Waa gabayga tuuciyadiisu ay ka mid yihiin inahaas. Inaad fahamteen ayaan filayaa, waxaana idinka sugnaana waa jawaabta.
Kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadis.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Cabdullahi Cabdiraxmaan oo tartamaya iskuul Almuzamil, haddaa su-aasha jawaabta dar waa Axmed Nuur Gamaje.
Musamil jawaabta uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan ku celinaya.
Su-aasha dugsiga Musamil ay uga jawaabeen ama jawaabta ay bixiyeen ma ahan mid saxa.
Waxay ka dhigan tahay inay u weecanayso dhinaca kale iyo iskuulka Cilmi College. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan sida sharcigu yahay. Codbaahiyaha kusoo dhowaada si aad u jawaabtaan.
Anigoo magacay ku bilaab Maxamed Aweys Macalin, kana socda iskoolka Cilmi College. Su-aashan jawaabta isku jiro waxa waaye Xaaji Aadan Afqalo, Xaaji Axmed Afqalo, Xaaji Aadan Afqalo.
Ma saxda mise waa qalad? Guddiga ayaan u bandhigayaa.
Waa hagaag, kama faa'iideysan iskuulka Cilmi College. Haddii aan idiin sheegno su-aasha la idin waxay ahayd: sheega magaca gabyaagii tiriye meeladan soo socda. Haddii aan abwaan iyo lahayn odayo miisaan leh, aflax idinka dheeriyey inaad dad u ekaataane, owrkaba haddii udubka galo Aqalka tuuraaye, addoonnimo nin kula doonayo oo aasay noloshaada iyo kii asluubtaada jecel kuna ammaanaya, mid haddaad u heelinay oo aad ehel moodayso, abaal lama ba'shee, soo inaan kala aqaan maaha. Waxaa tiriyey abwaan Cali Cilmi Afyare. Haddaba waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan su-aalaha xiga.
Waa hagaag, waxaan intaa kaga gudbaynaa su-aalihii la xiriiray dhinaca sugaanta. Waxaynu weecanaynaa maadooyinkii cilmiga ahaa. Biologigii ayaa ugu soo horeeya. Waxay ku beegan tahay su-aashan dugsiga Cilmi College, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano barashada cilmiga shimbiraha. Aan mar kale ku celiyo: sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano barashada cilmiga shimbiraha. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad jawaabi doontaan.
Kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u oliya.
Magacaygu waa Maxamed Ciise Cismaan. Su-aashaas haddaan isku dayno jawaabteeda, anagoo ah iskuulka Cilmi College, waxay noqon doontaa virology, virology.
Cilmi College jawaabta uu bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u bandhigaya.
Su-aasha la weydiiyey Cilmi College waxay ahayd su-aal biology ah. Haddaba jawaabta Cilmi College ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Waxay weecanaysaa dhinaca kale, ha ka faa'iideystaan, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Insha Allah waxay noqonaysaa entomology.
Almusamil jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad midda ay tahay mar kale guddiga ayaan ku celinaya.
Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ka faa'iidaysi ahayd iskuulka Musamil su-aashii markii hore kasoo tagtay Cilmi College ma ahan mid sax ah. Haddaba su-aasha laidin weydiiyey waxay ahayd sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano barashada cilmiga shimbiraha. Haddaba waxaa loo yaqaanaa ereyga la yidhaahdo ornithology, ornithology.
Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad meel gaara ku calaamadaysan doontaan. Halka aad nagala socotaanna waa Goobjoog Radio iyo TV. Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ayaadna dhegeysanaysaan oo jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ay taabagelinayso. Weli waxaynu ku dhex jirnaa su-aalihii la xiriiray dhinaca maadada biologiga. Waxay su-aashan ku beegan tahay dugsiga Almusamil, waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano barashada cilmiga cayayaanka. Mar kale, sheeg erey cilmiyeedka loo yaqaano barashada cilmiga cayayaanka.
Kaalaya, u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii u kaalayo, kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku jiro waa synecology, synecology, synecology.
Tamaya dugsiga Almusamil jawaabta uu bixiyey guddiga ayaan u bandhigaya.
Jawaabta uu bixiyey ardayga u tartamaya iskuulka Almusamil ma aha mid saxa.
Waxay u weecanaysaa dhinaca kale iyo iskuulka Cilmi College hadday ka faa'iidaysanayaan. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Magacaygu waa Ilaan Daari Xuseen. Iskuulkan ka socda waa Cilmi College. Su'aasha jawaabteeda isku dayo taxonomy. Taxonomy.
Ka faa'iidaysi ahaanta hortaalla jawaabta ay ka bixisay ma saxda mise waa qalad, guddiga?
Waa hagaag. Su-aashu marka hore waxay ahayd sheeg er cilmiyeedka loo yaqaano barashada cilmiga cayayaanka. Haddaba labada iskuul oo midkoodna la weydiiyey, midkoodna inuu ka faa'iidaysto loogu dhiibay, labaduba maysan sheegin. Haddaba jawaabta erey cilmiyeedka loo yaqaano waa entomology.
Waxaan filayaa inaad fahamteen oo meel gaar ah aad ku calaamadaysan doontaan. Markan waa su-aalihii la xiriiray dhinaca maadada fisigiska. Alaba su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa dugsiga Cilmi College oo nasiib u helay qorituurka, waxayna su-aasha fisigis ee ku beegan u dhacaysaa sida tan. Kabaal dhirirkiisu yahay 1.5 mitir ayaa labadiisa caaro ee A iyo B la saaray laba xoog oo kala ah 10 newton iyo 20 newton. Adigoo ku talagelaya in kabaalka culays uusan lahayn, soo saar wadarta labeedka iyo meesha uu marayo. Mar kale aan ku celinayaa, igara lahaa. Kabaal dhirirkiisu uu yahay 1.5 mitir ayaa labadiisa caaro ee A iyo B la saaray laba xoog oo kala ah 10 newton iyo 20 newton. Adigoo ku talagelaya in kabaalka uusan culays lahayn, soo saar wadar leebeedka iyo meesha uu marayo. Mar kale, kabaal dhirirkiisu uu yahay 1.5 mitir ayaa labadiisa caaro ee A iyo B la saaray laba xoog oo kala ah 10 newton iyo 20 newton. Adigoo ku talagelaya in kabaalka culays uusan lahayn, soo saar wadar leebeedka iyo meesha uu marayo. Waxaa laga doonayaa wadar leebeedka iyo meesha uu marayo. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad durbo ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 3 meter ama 3 mitir.
Su-aasha fisigiska la xiriirta ee la hordhigay weydiinta uu ka bixiyey sax iyo qalad midda ay tahay, guddiga.
Su-aasha fiisigiska la weydiiyey college jawaabta ma ahan.
Dhinaca kale ayay u weecanaysaa. Warcelinta ayaa laydinka sugayaa. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan sida aad la socotaan.
Bismillah, magaca waa Haruun Sheekh Cabdullaahi kana socda Almuzamil. Wadarleebeedku waa 20 newton per meter.
Su-aashii marka hore la weydiiyey Cilmi College oo ka faa'iidaysaan u aaday aysan faa'iidaysan. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd kabaal dhirirkiisu yahay 1.5 ayaa labadiisa caaro ee A iyo B la saaray laba xoog oo kala ah 10 newton iyo 20 newton. Adigoo ku talagelaya in kabaalka culays uusan lahayn, soo saar wadarleebeedka iyo meesha uu marayo. Haddaba jawaabta saxdu waxay tahay lixaadka wadarleebeedka waa 30 newton, barta uu marayana waxay u jirtaa 1 mitir caaradda A, 0.5 mitir ayayna u jirtaa caaradda B. Haddaba jawaabta saxda ah waa sida.
Wahagaag, waxaan filayaa inaad iyana meel gaara ku calaamadaysan doontaan. Su-aal kale oo la xiriirta dhinaca fisigiska dhigan tahay dugsiga Almusamil. Dhagaha fura, waxayna u dhacaysaa sida tan: Soo saar Soo saar laxaadka iyo barta uu marayo wadarleebeedka laba xoog oo barbaro ah oo ay jihadoodu isku lid tahay haddii lixaadyadoodu kala yihiin 4 newton iyo 1 newton, isuguna jiraan fogaansho dhan 30 centimeter. Aan mar kale ku celiyo, dhagaha fura. Su-aashu waa physics, waxay u dhaceysaa sida tan: Soo saar laxadka iyo barta uu marayo wadarta labeedka laba xoog oo barbaro ah oo ay jihadoodu isku lid tahay haddii laxaadyadoodu ay kala yihiin 4 newton iyo 1 newton, isuguna jiraan fogaan dhan 30 centimeter. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa sida kuwii horeba aan mar saddexaad ugu celiyey. Soo saar laxadka iyo barta uu marayo wadarta labeedka laba xoog oo barbaro ah oo ay jihadoodu isku lid tahay haddii laxaadyadoodu ay kala yihiin 4 newton iyo 1 newton, iskuna jiraan fogaan dhan 30 centimeter.
Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurda kolkooliya.
Sharcigu waa marka ay calaamaddu dhacdada in la yimaado.
Bismillah, magaca Haruun Sheekh Cabdullah. Haruun Sheekh Cabdullah kana socda Almuzamil. Wadarleebeedku lixaad waa 5 joule, meesha uu marayna waa 0.6 mitir.
Waxaan u bandhigayaa guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Almusamil waxay ahayd su-aal fisigisa, jawaabta ay ka bixiyeenna ma aha mid sax ah.
Dhinaca kale ayay u weecanaysaa haddii ay ka faa'iidaysan karaan. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Soo dhowaada, Cilmi College.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa wadarmeeleedka waa 1.2, meesha uu marayana waa 0.075.
Cilmi College warcelintiisa maxay ka leeyihiin guddigu?
Su-aashan oo ahayd marka hore iskuulka Musamil, ka faa'iidaysaan waxay u tagtay iskuulka Cilmi College, jawaab saxa kamaysan bixin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kuu soo celiyo su-aasha la weydiiyey iyo jawaabteeda oo saxa. Waxaa la weydiiyey: soo saara lixaadka iyo balta uu marayo wadarleebeedka laba xoog oo barbara ah oo ay jihadoodu isku lid tahay haddii lixaadadoodu ay kala yihiin 4 newton iyo 1 newton, isuna jiraan fogaansho ah 30 centimeter. Jawaabtu waxay tahay wadarleebeedka lixaadiisu waxay noqonaysaa 3 newton, waxayna maraysaa bar 10 centimeter u jirta xoogga 4 newton ama 40 xoogga 1 newton. Asinidiin.
Waa tahay, qeybaha dan qeybtiisa koowaad ee u dhexeysa dugsiyada kale ah Almusamil iyo Cilmi College ayaynu maraynaa. Dhinaca maadada juquraafiga su-aalaha la xiriira ayaan markana u weecanaynaa. Waxay u dhexeysaa su-aashu sida tan, waxayna ku wajahan tahay dugsiga Cilmi College. Dhagaha fura. Sheeg meeraha ugu yar meerayaasha bahda quraxdu ay midaysay. Aan mar kale ku celiyo: sheeg meeraha ugu yar meerayaasha bahda quraxdu midaysay. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kalaya.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa Pluto.
College ay bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo juqraafi ahayd ma aha mid saxa.
Dhinaca kale haddii ay ka faa'iidaysanayaan, soo dhowaada.
Jawaabtu insha Allah waxay noqonaysaa Cudaarid, Cudaarid, Cudaarid.
Jawaabtan laga rabay Cilmi College oo ka faa'iidaysaan u aaday Musamil, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddaba mar kale aad kugu celiyo su-aasha iyo jawaabta. Su-aashu waa juqraafi. Waxaa lagu weydiiyey: sheeg meeraha ugu yar meerayaasha bahda qoraxdu ay midaysay. Bahda qoraxdu ay midaysay. Meeraha waxaa loo yaqaanaa Dusa ama Mercury. Af carbeedkana waxaa lagu yihahdaa Mariiq. Marka maadaama af carbeedku ku jawaabay, Ardayga ka socday Musamil.
Waa tahay Cilmi College, meeraha ugu yar meerayaasha bahda qoraxdu ay midaysay. Dhinaca kalena su-aal u dhigantaa ayaan weydiinayaa oo tii ka fogeyn. Sheeg meeraha ugu weyn meerayaasha bahdu, meeraha ugu weyn meerayaasha bahda qoraxdu ay midaysay. Mar kale waxaad sheegtaan meeraha ugu weyn meerayaasha bahda qoraxdu ay midaysay marka laga cabirayo xagga qoraxda. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Su-aasha jawaabteeda insha Allah haddaan isku dayno waxay noqonaysaa almushtara.
Ay tahay guddiga.
Waa hagaag, su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Musamil waa mid saxa, waana mushtarac. Haddii ay jawaab kale ah, haddii cirjeex dhihi lahaydna sax buu ahaa lahaa, haddii Jupiter ay dhihi lahaydna sax buu ahaa lahaa.
Maadada xisaabta, diyaarsada agabka wax lagu xisaabiyo, warqadaha xisaabta markaad ka shaqaysaanna waad soo qaadan kartaan si aad u jawaabtaan. Waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar bedka saddexaga leh A oo la mida 32 centimeter, B oo la mida 48 centimeter, C oo la mida 30 degree. Mar kale, soo saar bedka saddexaga leh A oo la mida 30 iyo B oo la mida 48 centimeter iyo C oo la mida 30 degree.
Waa kadise.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 51.2 ama 51.2.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga ayaan u bandhigayaa.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Cilmi College oo xisaab ahayd, jawaabta oo saxa maysan haleelin.
Dhinaca kale ka faa'iideysta.
Anigoo magacooya Cabdiqani Cusmaan Maxamed una tartamaya Almusamil, jawaabta haddaa isku dayno waa 384 centimeter square.
Iskuulka Musamil waxay ahayd soo saar bedka saddex xagalka ah ee A oo la eg 32 centimeter, B oo la eg 48 centimeter iyo C oo la eg 30 degree. Haddaba jawaabta bedka ay ka bixiyeen iskuulka Musamil waa jawaab sax, waa 384 centimeter square.
Dugsiga Almusamil, su-aashu waa xisaab. Soo saar badka saddexaga leh A oo la mid ah 5 centimeter, B oo la mid ah 6 centimeter iyo C oo la mid ah 9 centimeter. Mar kale, soo saar badka saddexaga leh A oo la mid ah 5 centimeter, B oo la mid ah 6 centimeter iyo C oo la mid ah 9 centimeter. Waxaan filayaa inaad fahamteen, jawaabtana soo gudbin doontaan.
Kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho.
Bismillaah, magacii waa Cumar Cali Cumar, kana socda iskuulka Almuzamil. Su-aasha jawaabteeda oo isku dhigan waa 12 centimeter square, 14.142 centimeter square.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Musamil oo ahayd soo saar bedka saddexagal leh A 5 centimeter, B 6 centimeter, C 9 mitir, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Iga raalli ahaada tartamayaal iyo daawadayaal, xisaabtii haddii taan iri way ugu dambeysaa. Markii aan xisaabta arkaan waxaan isdhahayay waa su-aalihii ugu dambeeyey, laakiin weli fari kama qodna, maadooyinka dhan ayaa la dhammaystirayaa. Dhinaca chemistryga su-aalaha la xiriira ayaan markana aadaynaa. Waxay ku beegan tahay dugsiga Cilmi College, waxayna u dhaceysaa sida tan: haddii 7.5 garaam oo cusbada sodium chloride ay sameeyaan milan dharagsan marka lagu daro 25 garaam oo biyo ah, marka heerkulku uu yahay 25 digrii, waa intee milmada cusbadaas marka heerkulku uu yahay 25 centigrade, degree centigrade? Aan idinkugu celiya mar kale: haddii 7.5 garaam oo cusbada sodium chloride ay sameeyaan milan dharagsan marka lagu daro 25 garaam oo biyo ah, marka heerkulku uu yahay 25 degree centigrade, waa intee milmidda cusbadaas marka heerkulku uu yahay 25 degree centigrade? Mar saddexaad, haddii 7.5 garaam oo cusbada sodium chloride ay sameeyaan milan dharagsan marka lagu daro 25 garaam oo biyo ah, marka heerkulku uu yahay 25 degree centigrade, waa intee milmidda cusbadaas marka heerkulku uu yahay 25 degree centigrade? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Kalaya aqoontiina korodhsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya u kaalayo, kaalaya u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaab Maxamed Aweys Maxamed, kana socda iskoolka Cilmi College. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, milmilka oo liquidkan waxa waa 8.3.
Hagaag, jawaabta ardaygaasi uu ka bixiyey su-aasha chemistryga ma aha mid saxa.
Dhinaca kale ayay u weecanaysaa, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillah, magaca waa Haruun Isaaq Cabdullah, kana socda Almuzamil. Jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa 32.5.
Iyadana sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Su-aasha chemistryga ah oo markii hore la weydiiyey iskuulka Cilmi College, ka faa'iidaysna u aaday iskuulka Musamil, markii hore waxay ahayd: sheeg haddii 7.5 gram oo cusbada sodium chloride ah ay sameynayso milan dheragsan marka lagu daro 25 gram oo biyo ah, marka heerkulkeedu uu yahay 25 degree centigrade, waa intee milmidda cusbadaas marka heerkulkeedu yahay 25 degree centigrade? Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen oo ka faa'iidaysi ah ma ahay mid saxa. Jawaabta saxdana waa 30%.
Waa hagaag, su-aal oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dugsiga Almusamil, waxayna u dhacaysaa sida tan: haddii 5 garaam oo sonkor ah ay dharjiyaan 25 garaam oo biyo ah, waa intee milmidda sokortaas? Aan idinkugu celiya mar kale: haddii 5 garaam oo sonkor ah oo u qormaysa C6H12O6 ay dharjiyaan 25 garaam oo biyo ah oo u dhigantaa H2O, waa intee milmidda sokortaas? Mar kale, haddii 5 garaam oo sonkor ah ay dharjiyaan 25 garaam oo biyo ah, waa intee milmidda sonkortaas? Milmidda ayaa lagaa doonaya.
Waa kadise kadise.
Bismillah, aniga magacay Iqra Cabdulla Cali, kana socda fasal iskuul Almusamil Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day 20%.
Warcelinta ay ka bixisay ardayadaasi u tartamaysa dugsiga Almusamil, jawaabta la hordhigay sax iyo qalad midda ay tahay guddiga.
Halo, iskuulka Musamil ee ahaa haddii shan dejiyaan 25 garaam oo biyo ah, waa intee milmida sonkortaas? Jawaabta ay bixiyeen sax ah.
Natiijada goordhow ayaa la shaacin doonaa, waana wada sugaynaa, laakiin qadar yar oo turxaan bixina ayay guddigu nala wadaagi doonaan oo tartanka intii lagu jiray dhacay. Waxaan soo dhoweynayaa Axmed Sheekh Axmed, Axmed Sheekh Cali.
Bismillaah, ilaah ayaa mahad iskale marka koowaad. Marka xigana waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinayaa tartamayaashii tartamay ee ku tartamay aqoon, weliba si aadaab iyo asluub ay ku dheehan tahay. Waxyaabaha aadka u xiisaha badan ee tartankan uu la gooni yahay waxaa ka mid ah ardadu markay soo istaagaan oo arday ka jawaabayo su'aal ama ka faa'iideysanayaa su'aashii ay gafeen walaalahaynan uu dhaha. Macnaha ereygaasaa wuxuu yahay wax weyn in la isu garto laba qof oo walaalo ah, inkastoo la hirdamayo, la tartamayo, haddana in aanaan laga gudbin walaaltinimada. Aad ayaan labada iskuul ugu bogaadinayaa. Intaa kadib waxaa jiro marka su'aalaha la diyaarinayo systemka wax lagu baranayo inta badan waa system Carabi, English iyo Soomaali. Sidii shalay aan sheegnaba, su'aalaha waxaan dhahanay waxaan ku qoraynaa afka Soomaaliga si ay cadaalad ugu noqoto kii Carabiga wax ku soo bartay iyo midkii Ingiliiska wax ku soo bartayba. Taa annagoo ka duuleyna su'aalaheennii waxaan ku soo qornay afka Soomaaliga ee luqadayna hooyo. Waxaa waxyar oo qalada uu ka dhacay su'aashii afraad ee barnaamijka, su'aashii afraad shanaad ee barnaamijka ee ahayd geography. Su'aashaasi oo u dhaceysay: sheeg meeraha ugu yar meerayaasha bahda qoraxdu midayso. Sheeg meeraha ugu yar meerayaasha bahda qoraxdu midayso, oo la hordhigay walaalaha dugsiga Cilmi College, oo ay ku jawaabeen jawaabtii ah mushtara. Waxay ahayd su'aashaasi jawaabteeda mid aan sax ahaynin. Waxaa loo bandhigay dugsiga kale ee la hirtamayey ee Almuzamil. Almuzamil ayagana waxay ku jawaabeen eray Carabi ah oo ah cudaarid. Annaga jawaabta wariyaha ee qofka inoo jeedinayo waxaa u qornaa dusa oo af Soomaali ah iyo mercury oo af Ingiliisha. Cudaarid oo af Carabi ana kategoriga su'aalaha jawaabteeda uguma jirin. Saas ayuu ugu dhiiraday inuu dhaho jawaabtii waa qalad. Guddiga wuxuu meesha u fadhiyo waa cadaalad fal, waa samafal, waa in guddiga uu ku laabto waxyaabaha saasoo kale ah ee qaladaadka yaryarka ah ee ka dhaca dhexda tartanka socdo in isla meeshii lagu xaliyo. Intaynan soo gudbin Musamil ka hor, cabashada ayaa annaga ka garaawnay oo su'aasha jawaabteedii dib u saxnay, markiskiina hore aan u soo bixinay oo ah maadaama su'aashu ay tahay su'aal sax ah oo cadaaradku ay tahay af Carabi, dusa uu yahay af Soomaali, mercury uu yahay af Ingiliish asigana uu yahay. Saa darteed haddana waxaan u yeernay intaa uguma sii harin guddoonka hoggaaminaya Cilmi College iyo guddoonka hoggaaminaya Almuzamil oo aan ishordhignay inagoo dhammaystiran guddiga bahda saxaafadda iyo labadii guddiba. Waxaana ku isku waafaqnay aan ku heshiinay inay jawaabtu tahay jawaab sax ah, waana wax wanaagsan qofka juhdigiisii inaan laga dayicin. Saa darteed su'aashaasi dhibcaheedii waxaan siinay amba qaatay, xaq ku qaatay si daahfurnaana weliba iskuulka Musamil oo saa ku helay labadii buundo ee ka faa'iidaysiga ahaa. Intaa waxaa ku soo dhammaaday tartankii. Waxaan aada ugu faraxsannahay in si daahfurnaan ah oo cadaalada uu u dhacay tartanka ay iska kaashanayeen labada gruub ee Goobjoog iyo Jaamacadda Caalamiga ee Soomaaliya ee hoyga quruxda badan leh, hoolkaani aadka u wanaagsan ee boorarkaani wanaagsan lagu xardhay iyo su'aalahani cadaaladda ah inoo keentay. Intaba waxaan leenahay maadiya ka gaadho bahdaysaayu iyo Goobjoog Media. Haatanna insha Allahu tacaala waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada labada iskuul. Sidaan ogsoonahay, iskuul kastahay wuxuu xaq u yeeshay sida ku qoran nidaamka cad ee dastuurka inoogu qoran xeer hoosaadka Tartanka lagu dhaqaayay iskuul kasta wuxuu mutaysanayey in la weydiiyo toddoba su'aal. Waxaan ku hormarayaa iskuulkii kala horeynta ku qaatay kow oo su'aasha lagu bilaabay oo Cilmi College ahaa. Cilmi College waxaa la weydiiyey toddoba su'aal sida saxda ah. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey oo ayaga xaqa ay u lahaayeen waxay ka jawaabeen hal su'aal oo diini ah. Waxay ka faa'iidaysi u heleen su'aal soo hareer martay walaalahooda Musamil. Saa darteed wax kale oo ka faa'iidaysiya ma helin, wax kalena kamay jawaabin. Cilmi College waxay aruursadeen laba su'aal, hal su'aal oo ayaga ka jawaabeen oo laba markis ah, laba buundo ah, iyo hal su'aal ay kaga faa'iidaysteen diiniga ahaa oo ina laba buundo ah. Tartanka guud ahaan Cilmi College waxay aruursadeen afar buundo ama afar dhibcood. Musamil ayagana waxaa la weydiiyey dhigood su'aalihii la weydiiyey oo ahaa toddobada su'aal. Su'aashii koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad intaba may haleelin, wax ka faa'iidaysiyana ma aysan haleelin. Su'aashii shanaad ee juqraafiga ah ayay waxay heleen toodii iyo midda hadda aan turxaan bixinay oo ay ka faa'iidaysteen. Saa darteed waxay aruursadeen su'aalihii la weydiiyey saddex ka mid ah. Waxay kaloo heleen laba su'aal oo ka faa'iidaysi ah oo kale ah juqraafigii hadda aynu turxaan bixinay iyo su'aashii xisaabta ahayd. Saa darteed waxay aruursadeen saddex su'aal oo ay kaga jawaabeen su'aalahoodii oo lix buunda ah iyo laba su'aal ay kaga faa'iidaysteen walaalahooda Cilmi College oo kale ah su'aashii geograafiga iyo su'aashii xisaabta ah. Guud ahaan waxay aruursadeen 10 dhibcood. Saa waxay guushu ku raacday iskuulka Primary and Secondary School Almuzamil oo ku adkaaday 10 markis ama 10 pointi. Walaalahood Cilmi Collegena waxay aruursadeen afar bundo. Taa macnaheedu ma ahan in Muzamil uu ka aqoon badan yahay Cilmi College, Cilmi Collegena uu ka aqoon badan yahay Muzamil. Laba dhagax haddii la isku dhifta dhagax unbaa jaba. Mar kasta oo la isu imaadana labada koox koox unbay guusha raacaysaa. Waxaan Ilahay hortiisa ka qireynaa annagoo ah bahda SIU iyo bahda Goobjoog Media inaan u cadaalad falnay intii aan kari karnay, wax alla oo turxaanana aan ku bixinay tartanka dhexdiisa. Saa darteed waxaa xaq u yeeshay inay u soo gudbaan wareegga labaad iskuulka Almuzamil. Cilmi College way mahadsan yihiin maamulkooda sida wanaagsan ee dhegnuglaashada ah ay u aqbaleen cabashada iyo natiijadaba. Waan idinkaga mahadcelinaynaa ka soo qaybgalkiina ka soo qayb gasheen, sida wanaagsan ee u muujiseen tartanka iyo ixtiraamka aana siiseen. Insha Allahu tacaala taariikhda qori doonta. Intaas ayay kaga dhan tahay guddiga. Waxaan ku celinayaa bahda saxaafada insha Allahu tacaala, guddoomiyuhuna uu joogaa.
Guud ahaan tartankii u dhexeeyey dugsiyada Almusamil iyo Cilmi College ee ahaa kulankii koowaad qeybtiisii koowaad ayaa intaa ku hakinaynaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaadna nagala socotaan Goobjoog Radio One TV. Barnaamijkanina waxaa taabagelinaya jaamacadda SIU. Inta aynu ku kulmayno barnaamijka qeybtiisa kale, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa waxbarasho horumar leh.
Kaalayo kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.